Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Saatiin caafimaadkiina ka warama? Maasha Allah, alxamdulilah. Baryaa waa idinka mashquulay, waxaan idinma soo dhigin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada u fiicanahay, 100%, 100%. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Alxamdulilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nashuur. Acuudu billaahi waqudratii min shari maa ajidu wa uxaadir. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maanta ma hadli karo, waa cunaha i xanuunaya. Maxaa keenaya mataqaanaa? Intaan shaqo tegay yaa baa laysoo celiya, lay dhahay "Go home." Ma fahanta? Maraykan waxaa ka jirta wax la yidhaha shaqa la-aan. Xisbigan Maraykan dhulkula galay, ma fahanteen? Lacagihii canshuuriina waa kaasaa dee. Israa'iil iyo waxaa lagu biilayaa iyo ummadda taxiga laga jaro Israa'iil iyo waxaa lagu biilayaa iyo Ukraine. Marka wallaahi siban qurbaa markaad timaadidna yaa hadda sibaad iskaga ciishoonaysa, iskaga diiqadoonaysaa, ma fahanteen? Marka shaqan tegay, asxaabaad kaga dhacay, waan isdiyaariyey yaa cuntadeydii wixii waa isku dawarta bigaa ir. Shaqan tegay. Shaqada almost 3 sano ayaan ka shaqeynaya. Waxyaabo badan oo ugu dul qaatay, ma fahanteen? Bahdilaad, qabjab iyo qiimo jab dheexa waa ugu dul qaatay. Marka maxaa la yiraahdaa, shaqadii markaan tegay aan isdhahay "Clock in" dheh, wax yaraan soo daahay. Bini aadan baa leeyahay, waa la daahayaa. Mar walba on time ahaanaysid. The more aan on time ahaan jira, maanta waan daahay. Markaan daahay, ninka security guardinka ahaa, nin madow ahaa, wuxuu yiri, hadda nin fiican buu ahaa jira ninka, wax dhegta bidixa malaa wax loogu sheegay ku dambaabi karaya. Wuxuu yiri, "Ma clock gari kartid," uu dhahay, "waayo waa soo daahday." Saas miyaha iraaye? Alright, iri. Wuxuu u yeeray supervisoradii u yeeray. Intii supervisoradii uu ku maqnaa, waxaa iri, "Haddaan clock in aana dhehaynin, waa iska baxaya," ha iri. Maxaa ugu yeeray, ha iri. Haddii clock in aanba dhehaynin, waa iska baxaya, waa madax yar hay. Dan sidii clock alaabihii aan u waday ummadda masaakiinta aan quraacda soo qaadana, sadaqada ahaydna waan u dhigay. Maxaa la yiraahdaa, anigana clock in ma soo dhihin. Gurigaan kusoo laabtay. Markaan gaarigii albaabkayga imaaday, email u qoray naagta HR-ta. Waxaan dhahay, saakay Arbacadii horta horgooyay. Arbacada dad badanaa, Sabti, Axadii la rabay in guriga la ii diro. Waan diiday. Waxaan iri, "Mabaxay, mabaxaysaa?" La dhan baxaya iri. Bas anoo tii ma iigu ciil qabeen ma aqaan. Arbacadii baan gooyay. Waxaan iri, "Arbacadii maadaama dad badan la diray, maanta aniga ma bax, maxaa la ma imaanaya." Email u qoray. Waayo Mondaydii, Tuesdaydii baan diiday baan iri inaan guriga aado. Marka maadaama ay aan diiday Isniintii, Talaadadii inaan aado guriga in la ii diro la rabay oo aan diiday, aniga kaligii ayaa baxaya baxaya la dhahayay. Anoo shaqada ku jiraa la ii yimid, "Ma baxaysa maama?" la dhaha. "Maya," iri, "ma baxaye." Okay dheh, way ka tageen. Maalinka Talaadada sidoo kale dadkii baxaya la dhahay. Dadka qaar waa dadkii rabay inay baxaan fartay taagayeen. Dadka qaar baktiyo nasiiba inta la siiyaa la dhahay, yaa baxaya la dhahay, ma fahanteen? Waqtiyo nasiibka hadda markaa ku guulaysto waa yaacaysa aan ku dhahay. Gaas kasta soo qasar lama one hour soo drive garaysid, gurigaaga aadaysaa. Marka kambani yaa kambaniyaal way sameeyaan, laakiin kambaniyada ma diraan dadka long term u shaqeyn jiray. Kambaniga wax weyn baa ka qaldan. Kambaniga dadka long term u shaqeyn jiray loss hours kuma ridaan, ma fahanteen? Kambanigan kii new hire ka ahaa iyo kii long term u shaqeynaya isku sii guri ugu dirayaan, ma fahanteen? Marka kambaniyadii hore aan kasoo shaqeynaynay, dadkeena new hire ka ahaa waxaa lagu sameynayay go home la dhahay. Dadkii long term u shaqeynayay kambaniga ee waqti badan usoo shaqeeyay oo waqti badan kusoo dhex jirayna saacadaha la siinayay. Hadday overtime tahayna waa la siin jiray dadkii waqti badan kambaniga usoo shaqeeyay. Hadday tahayna, maxaa la yiraahdaa, saacadahana waa la siin jiray.
Overtime ha ahaato, haddii xitaa kambaniga si kastoo islo u yahay, dadka oo long time kambaniga usoo shaqeyn jiray guriga looma diri jirin. Marka kan wuxuu kaga duwan yahay, amba new hire ah amba weligaa ku dhex jira, isku siyaa guriga lagu diraya. Okay aa iri, clock in ma dhahay miyaa? Ma dhehaysid uu yiri, waa yaacaysaa. Okay aa iri, haddaba clock in diyaar ah iri inaan baxo. Bas, waa soo baxay, gurigayga iska imaaday. Email naagta shaartuu qoray. Waxaan dhahay, aniga maanta shaqada waa imaaday, waa soo daahay, gurigaa lii celiyey, clock in ma samayn kartidaa la dhahay, gurigaa tegaysaa. Okay aa iri, waan iska soo baxay. Marka saas ogo, asa responsibility ka ah iri ninka security guardianka, asiga mas-uulka ah. Sideen kusoo baxay, gurigeygaan ku joogaa. Marka Maraykan shaqa la-aantaasaa ka jirto, guryihii baa laysku dirayaa, shaqa la-aan baahsan baa ka jirta. Guri layskuma diri jirin, qofka saacadiisu dhamaysan jiray, ma fahanteen? Marka shaqa yari baa Maraykan ku timid, dhaqaalo la-aan baa ku timid, bangiyo badan baa xirmay. Bangiyada ugu waaweyna Maraykan, maxaa la dhahaa, way kaceen dhaqaala dari darteed, xirkay galeen. Soo marka heerkaasay taaganta maanta nolosha Maraykan. Marka daakaas hadii intaas idinla wadaagaya, saxaabay. Saxaabay, America wax laysku haleeya ma ahan. America laisku soo haleynin. America way fiicnaa jirtay hadda, laakiin dagaaladan Gaza iyo say u bilowdeen iyo Israel, it's not good, ma fahanteen? Marka Soomaali Maxamedey, saas ogaada. Maxaa la dhahaa, murugadaas yarta ah saaka dhibkii dhan waxaa waaye, mataqaanaa walaal, intaan salaatad wax iska tukado ayaan iska anoo duceysatay ayaan bixi jiray. Saaka waxaa igu dhacday salaata waxana ma tukan, anoo gabgab lahaan baxay, maana duceysan. Haddaba kana bilaa adkaarta dhibkaana keenta. Marka mar walbana waxaan kugu waaninayaa yaa adkaarta inaadan iloobin, waayo xasad baa jira shaqada kuu ogolayn, shaqada kuu inaad si kusii adkaatid oo ku sii wadatid aan jeclayn, ma fahanteen? Marka marar badan waa la diyaaray in shaqada laga saaro, laakiin weli calafkii baa dhiman. Waqtigan kasoo dhammaanayo, beri maantadan ahaa, beri noqon doontaa, next week noqon doontaa, Allahu yaclam, ma fahante? Laakiin marar badan waa laisku dayay in shaqada laga saaro. Maxaa intaa ku cuntayn jiray? Adkaarta Rabbi subxaanahu watacaala i baray ayaan akhriso jiray, ay ka mid tahay: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, wamin shari shaytaani wahaama, wamin shari cayni laama. Soo marka the more aad ducadaada aad afka ku haysid, dhibaato kuma arkayso. Maanta waan iloobay, gurigeygaa la iisoo celiyey, laakiin dhibaato ma lahano, caruurteydii iyaan waqti la qaadanaya, ma fahanteen? Oo iskuul lahayn oo holiday holiday waaye. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigaa waqti la qaadanaa. Waxaa gurigeyga inta badan waa iska nadiif, maasha Allah, wax iskaga kay dhex daadsan ma lahan. Dhar yaraan qasalaada kaga tagay, kuwaas yarkana waa inta iska laalaabto yaa, maasha Allah, waxaasaa sameynaya insha Allah. Marka insha Allah subscribe-kan wuxuu ii marayaa 993 oo ii marayaa, 1000-ka weli ma gaarin. Marka asxaabta Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka Allah, hadda 1000-ka i gaarsiiya 100%. 1000-ka inaa idhaafsiisaan, 30,000, 100,000 aadi ka sugaya. Waa maxay weli kunkiyaaba gaarsiinine? Se ahaan waaye, xishooda yaaqay, Ilaahay ka cabsade yaa Soomaali Maxamed, Ilaahay laga boqoyaa. Marka insha Allah taasa idinla share garaynayay. Guryihii baa laisku dirayaa, saas ogaada. Go home ma jirto. Qof dhan oo gaas soo suspend gareeyay oo gaas, maxaa la dhahay, soo khasaariyey, intaasoo meel soo shaqada usoo drive gareynaya ayaa laleeyahay go home si easy ah. Biilal baa ku xiriira, korontaa laga rabaa, kiraa laga rabaa, insurance baa laga rabaa, dadkii qaraabadii dhibaataysnaa wadanka ku baahnaa baa sadaqa kaa rabaan. Marka dhibkaasna Maraykan waa yaala. They don't care about, ayagoo interestigooda fiirsanaya kambaniyadan, ma fahanteen? So kiradaada iyo biilkaaga wax shaqa ay kuleeyihin haddii ayga slow noqda, adigana go home ay kuleeyihiin, ma fahante? Cid cid u danaynaysa malan. Maraykan axsaan ma yaalo. Axsaan wax la yiraahdo iyo favor wax la yiraahdo Wuu ku yaraaday. Kambanigan hadda aan u shaqaynayana Soomaalida waa kaga digayaa, yay soo buuxbuuxinin, ka digtoonaadaan. Ma fahanteen? Dadka yaqaana kambanigaas way yaqaanaan, dadkaan aqoonina uma sheegayo, way garanayaan. Yay soo buuxin. Go home hataala, go home wax la yiraahdaa yaala. Soo marka haddaa rabti inaad gaaskaaga soo khasaarisid, please, adig ku taalaa, laakiin marka hore haba isku soo buuxinba kambani aan fiirinin shaqaalaha xuquuqdooda. Fahanteen? Ha isku soo buuxin, waad kaga digayaa. Mara magaciisana inta ku sheego ammaanka darteed, laakiin inta i garanayso way garanaysaa. Inta garanayso videogan daawo doonto iyo isku soo buuxin kambanigan. Go home inta wuu jira ma arkay mida ku fiicay markuu busyga yahay, waxaa lagugu qasbaa han ku dhahay overtime inaad shaqaysa 6 day. Xilliga overtimeka aan tumi jirnay ahayd, ma fahanteen? Maadaama Maraykan uu kacay, bangiyo badan ay kaceen, maxaa la dhahaa, xilliga busyga ah lagu jiray, 3da bilood ugu dambeysa sanadka busy baa la geli jiray, ma fahanteen? Hadda ma jirto. Kambaniyada dhan shutdown way noqdeen because Maraykankii baaba kacay, bangiyadii baa kacay, ma fahanteen? Dhaqaalihii baa cirka galay, ma fahanteen? Maalin walba Ukraine intaasoo malaayiina loo saxiixayaa, Israel intaasoo malaayiin dollarsa loo saxiixayaa. Soo dadkii shacabka ahaana ee wadanka ku noolaana shaqo la-aan baa ka jirta, ma fahanteen? Shaqo la-aan baahsan ayaa wadanka ka jirta. Kambani kasta muxuu bilaabay inuu dadka guryaha u diro. Kambani kastaba, kambani kasta waa, laakiin kambaniyada qaarkood iyadoo guryaha la isku diraayo waxay sameeyaan dadka long term u shaqeynaya ma diraan. Kan amba long term u shaqeey amba ha u shaqeynin, ilaa maa shala lagu soo haayaro, ilaa maa 5 sano hadda lasoo dhaafo, amba 3 sano usoo shaqeysid amba 4 sano usoo shaqeysid, guriga lagu dirayaa. Wax ay care gareynayaan, wax ay qiimeyn ku sameynayaan ma jirto, ma fahanteen? Kambaniya taasuu kaga liitaa. That's why alle Soomaalida yay soo buuxinin. Qofkii kambaniga aan kala saarin shaqaalihii xaqa ku yeeshay kambaniga intaasoo sano usoo shaqeynayay ee gurigaaba hadday u diraya, adigoo shalatin agtooda waxba kama tihid. Marka waa usoo buuxinaysid. Dadkii long term u shaqeynayay guriga u dirayaan, wejinina lahayn, abaana lahayn, axsana lahayn. Marka beware of guys, beware of, beware of guys, don't apply this company again, alright? So marka saasa idin leeyahay, ha loo turjumo haddii la rabo, ha loo sheego, wax iga galaan ma jirto, ma fahantay? Arsaaqdeeda Ilaaha subxaanahu watacaala ka faalo qaaday. Waxaa cuni lahaa waa ka cunay, haddii wax igu dhimiyana waa kasii cuni, haddii calafkeyga kasoo dhamaadana nabadii. Arla alla maxaa la yiri, waasac waa arsaaqad Allana waasac waayey, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala saxaabta waa idin salaamayaa, kheyr badana idin rajaynayaa. Maamada waa taasaa hadde bashbashtii barwaaqadaasi ku nooshaa, maasha Allah. Happy baan ku ahay, haddii layfaayaraan happy ku ahay, haddii aan shaqadiisii wataa happy ku ahay, ma fahanteen? Marka don't worry, ka walwalin, Ilaah barsaaqadaada ballan qaaday. Ama shaqo weysaana igumaba jirtaba, waa isku filana, waa isku kalsoonaa, kalsooni buuxda isku qabaa, ma fahanteen? Qofka hadduu kalsooni isku qabana, Ilaahayna uu aaminsan yahana, wax uu weynaayo subxaan Allah subxaana watacaala, Ilaahay waxba uma weynaa, wax uu weynaa haba yaraatee ma jirto, ma fahanteen? Asxaabta waa idin salaamayaa, kheyr badana idin rajaynayaa. Midda kale aan raba inaan caruurta Soomaaliyeed aan ka wacyigelina waxay tahay, please caruuray, markaa qaangaartid iyo markaad yarayd ee babyga ahayd isku mid matid, ma fahante? Fadlan markaad weynaatid waalidka iyo walaalaha xiriirkooda ha goyn, waayo kama maarantid. Caruuro waxaa la arkay go-aan keligood iska qaadanaya, ayagoo ka cararaya waalidkii, hooyadii, aabihii, walaalihii la dhashay ka cararaya bay waxay sameynayaan go-aan bay keligood qaadanayaan. Go-aankaas waxaa laga yaabaa inuu mid guul u horseedana waa dhici kartaa, mid khasaaro u horseedana uu noqon karaa.
Waxay ku xiran tahay qofkay ku xiran tahay, go-aanka uu qaatay ku xiran tahay. Marka si walba adiga aad go-aan u qaadanaysid, muhiim kuma ahan inaad waalidka iyo walaalaha iyo dadka kuu dhadhow inaad goysid ama aad, maxaa la yidhaha, aad ka qarisid meesha aad degaysid. Ma fahantay? So marka ma ahan inaad adresska aad ka qarisid, ma ahan inaad, maxaa la dhahaaye, taleefanka aad ku cabtid waalidka iyo walaalaha iyo ehelkii kusoo wacaya inaad taleefanka ku dhegeystid, ma ahan. Qofka qaangaar haddaad tahay wadankan Maraykan, waxa waaye ilmahaagii 18 jirba hadduu gaaro, weli aday agtaada ilmo ka iska daxtaa 50 jir. Hadda aniga qof weyn soo maahay, hooyada maasha Allah Ilaahay kama qaad, agteeda weli caruuran ka aha. Ma fahanteen? Marka waalidka agtiisa mar walba caruura ka tahay. Walow wadamankan gaalada caruur cunug markuu 18 jir yahay waxay ku leeyihiin yaa wuxuu doonu samayn karaa, xor waaye. Ma fahanteen? Daalimiin inay yihiin aan idiin sheegayaa. 18 jir ama 19 jir ama maskaxdiis ku filnayna lagu leeyahay wuxuu doonu samayn karaa, xor waaye. War muxuu xor ka og yahay? War maxayse xor ka og tahay? Yaa xilligii loo caqli celinayay, xilligii la waanwaaninayay, xilligii loo, maxaa la dhahaye, la yacyacinayo weli taagan tahay. Maxay ka og tahay xorriyad? Wadankan caruura aan keensanayna fasaahad inuu yahay idiin sheegaya. Fasaahad hooyadiis iyo aabihiis meesha ka timid reer galbeedka ugu imaanay. Ma fahanta? Wadamanka reer galbeedka ayaa ugu imaanaysaa. Ma ogolo cunugaagii inaad ceshatid, inaad canaanatid. Yaa ilmihii markay kaa cararayaan adigu maba ceshan karta horta, ma ogtahay? Wacyigelin inay kuu siiyaan haba ka yaabin. Waaba xor baaba lagu yiri, meesha doon ha mar ama meesha doonta ha marto, adigu wax dheh. Yaa marka imtixaan baa lagu hayna kusoo doonanay. Ilaahay noo fududeeyo, Allah noo fududeeyo. Marka caruuray, meel alle meeshaad waalidka waad ka guuri kartaa, xor baad tahay. Sida wadankan ka jirta sheegayaa, sida wadankan ka jirta anagoo u tixraacayna, xorriyad kastoo lagaa dhaadhiciyo waalidka marna kama maarantid, laakiin waalidka waa inaa xiriirsid, taleefanka aad ka qabatid, maxaa la yiraahdaye, aad tiraahdid hooyo see tahay, aab see tahay, meeshaasan deganahay ogow, xaalkeyga waa kaasa, inaad tiraahid oo wax kastoo kugu dhaco waalidkaa lasoo xiriirisid, la usoo sheegtid, usoo notify garaysid ayaa laga rabaa mooyaane inaad tiraahdid xora ah intaad iska dhaadhicisid. Yaa waalidka walaalahana block dhab ku siisid, adreeskaaga aad ka qarisid, bal cadow soo umaada banaan bixi. Doqonnimada haysa qofkaasi. Dhalinyaro badanoo waxaa sameeyaa la arkay, goobjoog loo ahaa. Marka saxaabey, dhalinyarada Ilaahay hanoo hanuuniyo. Dhalinyaro badan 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 baa saa ku fasahaday, xor baa taa intay maqleen balaayii fasahad bartay. Ma fahanteen? Marka Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caruuraheena Soomaaliyeed inuu Ilaahay noo hanuuniyo, Ilaahay noo xasiliyo. Allahuma aslix awlaadana awlaadi almuslimiin, allahuma aslix awlaadana awlaadi almuslimiin, yaa Allah yaa kariim yaa waduud yaa dul carshi almajiid, asigaa ah facalu limaa yuriidna ah. Allahuma nas'alaka hudaa watuqa walcafaaf walghina. Marka insha Allahu tacaala ducadaas ayaan ku gabagabeynayaa. Caruuraha Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa inay waanadeyda maqlaan, ay dhegeystaan, ay ku cimri qaataan. Marka insha Allahu tacaala Ameerika maanta taasaa ka jirta. Ameerika waxaa ka jirta wax la yiraahdo shutdown, wax la yiraahdaa ku dhow. Ma fahanteen? Guryihii baa laysku dirayaa, guryihii baa laleeyahay, maxaa la yiraahdaa, maxaa la yiraahdaa, guryihii baa laleeyahay loo laabto. Qof dhan soo shaqo tagay, biilal ku xiriiraan, guriga loo celiyey. Bal ka sheekay, soo dhibaato ma? Walla waa nasiib darro, waa nasiib darro weyn, waa nasiib darro weyn. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa faraj kheyr qabto. Yaa Allahuma nas'aluka faraj cala alkhayr yaa rabbi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka insha Allah kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Maama Soomaaliyeed waa tasaade. Waxaan ii sheegi rabaa idii sheegay, ma fahanteen? Waxaan Caruuraha Soomaaliya intaasaan ku dhiirigelinaa inay waalidkooda u sheegaan meeshay degayaan, meeshay ay ku noolaanayaan, xaaladoodii, caafimaadkoodii in layska warqabo waa wax waajiba muqadasa. Marka caruuraha dhalinyarada ah waalidkood ka soo goostay, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, please and please addresskaaga la share garay. Wax kugu dhacaya ma ogid, wax ku qabsan doona ma ogid. Meeshaan ma aha jannadii adduunka, jannadii aakhira ma aha meeshaaneeto, ma fahantay? Wax kastaa ka dhici kara. Marka Allah subxaana watacaala hana xifdiyo, Allah subxaana watacaala hana ilaaliyo, Ilaahay meel walba nagu xifdiyo. Maalika mulka duljalaal asigaa ah. Marka Soomaali Maxamed channelkayga kor u qaada, waa idin jeclahay. Marka saad ii jeceshiina idin jeclahay. Marka caruuraha Soomaaliyeedna saasa waaye, saasaa qaarkood lagu arkay. Halkaas hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bye bye, I love you all.